Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu xoogganaa iyo howlgalla militari ka bilowday duleedka magaalada Oog, halkaas oo ay ku wajahan yihiin Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Tilaabadan ka gadaal waxay timid markii Somaliland deegaankaasi albaabadiisa laga xirtay, dowladda dhexana maamul gooniya u aqoonsatay, taa oo mar kale soo gabagabaynaysa rajadii dowladnimada muddada dheer uu ku sheeganaysay Somaliland. Hogaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi waayihii dambe waxaa wada kulamo aan loo kala kicin oo Hargeysa ka socda, kuwaas oo diiradda lagu saarayo nooca dagaal ay qaadi karaan iyo qorshe lagu fashilinayo maamulka Khaatumo laga asaasay deegaanada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Guud ahaanba waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu baahsanaa ee ciidan gaadiidkii dagaal iyo ciidamo dheeraad ah iyona mar kale furmaha dagaalka isugu keena, iyadoo la maqlayo diryaanka hubka culus kaa oo baraawo ah, islamarkaana goor kasta ay suurtagal ay tahay in ay weeraraan talisyada ciidamada SSC ee ku yaala Gumeys iyo Sarinka. Diyaar garowgii ugu ballaarnaa ee dagaal ayaa laga soo warinayaa jiidaha dagaalka ee Somaliland xilligan ku sugan tahay. Dhanka kale, SSC waxa ay gashay heegan ay deegaankeeda ku difaacanaysa, taa oo horseed u noqonayo in uu sii jiro maamulka deegaanka laga aasaasay. Somaliland mucaarad iyo muxaafid mar kale waxay isku raaceen inay qaadaan dagaal xaduudaha ay sheeganayeen muddada dheerna inay dagaal dib ugu soo ceshanayaan iyo howlgalka militari aan weli lagu dhaqaaqin. Qorshayaasha Hargeysa ay maleegaysa iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan Laascaanood lama oga sida ay u dhaboobi doonaan, balse mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ayuu korneelka cilaamiyey inay ciidamadiisa qaadaan. Taliyaha guud ee ciidanka SSC Jenaraal Cabdimadoobe hore waxa uu kaga dhawaajiyey in lagu difaacayo gacnahooda bulshada reer SSC, marnaba aysan walaac ka qabin amnigooda iyo rajo ah inay Somaliland dib u qabsato deegaanadii laga saaray 25-kii Agoosta ee hubka dhigista culus ku wajaheen iyo khasaaraha dhimashiya dhaawac maxaabiis fara badanna looga gacan maroojiyey, sabab u noqotay aqoonsiga SSC maadaama xaduudahooda ay ka soo xirteen. Waxaa soo xirmay wadiiqad dheer oo Soomaaliya ay wadahadal kula jirta Somaliland oo ahayd inay noqoto ama ka mid noqoto dowladda dhexe, maadaama 33 sano ay sheeganaysa dowlad. Xiisadii ugu cusleed dhanka kale waxay ka taagan tahay Awdal, taas oo mar kale ah xukuumadda Muuse Biixi cadaadis xooggan ay wajahayo. Qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaana hogaamiyaha maamulkaasi degdega ugu baaqay inuu safar ku gaaro Boorame iyo deegaanada ku xiran si loo xalliyo tabashada beesha Samaroon iyo dhinacyada kale ee deegaanadaasi dego. Muuse Biixi waxa uu wajahayaa jaah wareer baahsan xukuumaddiisa oo ah inay mar kale wajahda guuldarro horseedi karta in deegaano kale ay ku weyso dagaalka militari uu cilaamiyey. Taliyayaasha ciidamada SSC ee heeganka ku jira ayaa sheegay inaysan qaadeen wax weerar ah, balse tillaabo kasta oo dhanka Somaliland ka timaada ay kaga jawaabi doonaan dharbaxyo culus oo sabab u noqoto in Somaliland deegaanada xilligan ay ka talisa la dhaafsiiyo. Awoodihii ugu badnaa SSC ayay furmaha dagaalka isugu geysay gaadiidka horey looga qabsaday maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi, Gooja Cadde iyo deegaanadii ku xeernaa looga qabsaday. Gaadiidka kaarayaasha, beebayaasha iyo noocyada kale ee nooca dagaalka ayaa furmada loo jiheeyay si ay qayb uga noqdaan difaaca deegaanka. Dhanka kale, Somaliland waxaa looga guulaystay xiisadii dagaal ee maalmihii dambe ka taagneyd magaalada Qorologo duuleedkeeda, halkaas oo ciidankii ugu badnaa ee beleedyaha isugu keenay. Awoodaha dheeraadka ee deegaanada difaaca ka xirtay iyo Sanaag oo mar kale xiisad adag ka taagan tahay waxay Somaliland ka soo xiraysaa mid ka mid ahaa dowladnimadii muddada dheer ay sheeganaysay. Hogaamiyaha Somalilandna waxaa moodaa in looga adkaaday dagaalka tooska ee militari ee furmaha ka socday SSC isaga u dhexeeya kan siyaasadeed, maadaama guulaha waaweyn ay xaqiijiyaan bulshada deegaanadaas maalmihii ugu dambeeyey. Weli waxaa magaalada Muqdisho ku sugan dhanka kale hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, wuxuuna kulamo la qaatay xubno sare oo beesha caalamka uu kala hadlay waxa lagu wajahayo inta dhiman maamulka Khaatumo si looga saaro kumeelgaarnimada. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa sheegay xilligan waxaa loo baahan yahay inay tahay inay helaan adeegyo dowlad nabadeed iyo kab dhinaca maaliyadda ah si hore loogu dhaqaajiyo maamulkaas oo la kulmay mid ka mid ahaa culeysyadii ugu badnaa ee dagaal oo Somaliland ku haysatan iyo guuldaradii gobolka Sool ku wajahay Somaliland. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa xoogeysanaya, taa oo suurtagal ka dhigi karto dagaala deegaankaasi ka dhaco.